Walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaalyahanka Al-Shabaab ayaa sheegay inay dileen 43 ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ee qeybta ka ah kuwa nabad ilaalinta Afrika mar ay weerar ku qaadeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Jubbalandna maanta kulan uu isugu yimid waxa uu ansixiyey golihii wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq kale waxa ay maanta u qaybisay qaar ka mid ah caruuraha agoomaha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa saakay waxa ay weerar ku qaaday deegaanka Halgan, saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah kuwa Midowda Afrika, iyadoo Shabaab ay sheegatay in dagaalkaasi ay ku dileen 43 ka tirsan ciidamada Itoobiya, agab kalena ay ka qabsadeen. Hase haatee ma jiro warar ka soo baxay dhinaca ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan waxaa magaalada Beledweyne warkan nooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ibraahim Siyaad.
Dagaalkan oo socday in ka badan hal saac oo xiriir ah ayaa deegaanka Halgan oo qiyaastii 70 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne waxa uu maanta ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ismiidaamin ah ku qaadeen fariisimo ay ciidamada huwanta ah ku lahaayeen duleedka deegaanka Halgan, balse ugu dambeyn dagaalka ayaa isku bedelay mid foolka fool ah. Gudoomiyaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan Guhaad Cabdi Warsame ayaa TV-ga Kalsan u xaqiijiyay in dhimashada dadka shacabka ah ay gaarayso 3 ruux oo laba ka mid ah caruur ay yihiin, halka dhaawacana uu cagacagaynayo in ka badan 10 ruux oo dhammaantood dad shacab ah, waxaana qaar ka mida dhaawacyadaasi maanta lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhexe ee degmada Beledweyne si loogu dabiibo.
Fulaynimo awgeed waxay isku qarxiyeen shicibka dhexdiisa, xaafada dhexdooda isku qarxiyeen, guryahay fujiyeen. Shicibka ilaa dad 10 ruux gaara waa dhaawacmay, ilmo yaryaroo saddex ruuxuna meesha ruux haweena iyo ilmo yaryaroo waa ku dhinteen oo laba ruuxa ayka shicibkay ka dhex dirireen markii hore. Iska caabintii iyo qaraxii waxay ku jireen lama yaqaana, dad saasaa ku dhintay, saddex ruux oo shicibka saddex ruuxa ka dhimatay. Meelo aana tiginna waa jirtaa oo xaafado fogay ku carareen, waxay ku sameeyeen ma naqaan. Dadkii dhaawacmay magaalada Beledweyne baabuur baan aanu qabanay oon ku qaad 10 ruux aan gudbinay hadda, 10 ruux aan gudbinay.
Dhinaca kale, gudoomiye Guhaad Cabdi Warsame ayaa weydiinay khasaaraha soo gaaray dhinacooda iyo weliba haddii uu ka warhayo dhanka Al-Shabaab.
Saaka 6dii aroornimo salaada subax markii laga soo baxay ayay dagaal weerar soo bilaabeen, ismiidaamin iyo ciidamo intaba isku jiro xoog badan kubaysan guulaysan. Gadaalaan u jibinay, meydkoodiyaa daadsan, haddana waa lagu daba maqayaa wixii xabad xabadkii cararay. Guul weyn baa laga ayankuna waxay geysteen lama arko. Dagaalku wuxuu socday hal saac oo 10 dhiman, waa lagu jibiyey, waa lagu dhameeyey, meydkoodaa daadsan 200 iyo bar camalaa taalaanu 197 marka meydka marina aan ku wareeraan iska daay. Ciidanka dowladda anaaba la safka kula jiray oo dagaal ooba qayb ka mid anaa dagaal gelinaa, ma garat. Wax khasaaraha ciidanka dowladda sooma gaarin, ciidamada Itoobiyana wax khasaaraha looma sheegin. Shabaabku waaba dhammaaday, waaba waxaad moodaa in su lagu buufo waaba wada yaaliinba xabadda gurigaaba miday qabsanaysa hadda aqdaray ku socdeene xaba kama noqon bay ku magac leedahay.
Dhanka Al-Shabaab ayaa iyana guulo ka sheegtay dagaalkii maanta, mana jiraan ilawareedyo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamay oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee soo gargaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana degan xilligan xaaladda guud ee deegaanka Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey xukuumaddii dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Wariyaheena magaalada Kismaayo Cabdilcasiis Garyaqaan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kala fadhigii labaad ee Baarlamaanka Jubbaland, fadhigiisii labaad ay golaha Baarlamaanka Jubbaland maanta yeesheen, ayaa waxaa halkaasi lagu soo gudbiyey codsi ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo ku aadanaa in Baarlamaanka Jubbaland ay ansixiyaan xukuumadda dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Waxaana codsiga madaxweynaha golaha hortooda ka hor akhriyey Xildhibaan Bashiir Maxamed Baahale oo ah gudoomiyaha guddiga habdhoorka Baarlamaanka Jubbaland.
Ku guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ujeedo codsi ansixin xubnaha golaha fulinta. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqradda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta, markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah u shaqogalaan xubnaha golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan la magacaabay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka codsanayaa golaha sharci dejinta ee Jubbaland inay ansixiyaan xubnaha golaha fulinta ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynuhu.
Intaasi kadib kulanka Baarlamaanka Jubbaland oo ay soo xaadireen 58 xildhibaan uuna shirgudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa bilaabay coduqaadista ansixinta xukuumadda cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana natiijada coduqaadista ku dhawaaqay gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Kooramkan wuxuu ahaa 58, 53 waxaa u odaysay haa, maya waxaa diiday labo, saddexna waa ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdii madaxweynaha uu keenay waa ansax. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah salaadiinta ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa xalay casho sharaf waxa uu ugu sameeyey magaaladaasi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada. Waryaheena Ismaaciil Xaaji ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ugaaska beesha Maxamuud Hiraab ayaa xalay afurun u sameeyey salaadiinta beesha Hawiye. Kulanka afurka ahaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii ay isku arki lahaayeen muddo kadib ugaaska beesha Maxamuud Hiraab iyo salaadiinta Hawiye oo muddo kala maqnaa. Nabadoonka beesha Maxamuud Hiraab oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada gogosha ay u dhigeen.
Gogoshaan sharafta leh ee uu noo dhigay Ugaas Muxidiin, Ugaas Faarax, Ugaas Axmed, waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh uu gogosha noogu dhigay. Wuxuu u dhigay gogoshaan imaamka, aaqileynta, suldaamada, waxgaradka beelaha Hawiye, odayaasha, dhalinyarada, wax alla wixii waxgaranaya oo beelaha Hawiye ah in la isku arko, la iskana wareysto, maadaama oo muddo adiga ilaa 2 sano gaarayda oo ka maqnaay maaragtay goglaha iyo fadhiyaasha iyo waxa la isugu yimaad xanuun awgiis.
Dhinaca kale, Imaam Maxamed, Imaam Cumar, Imaam Maxamuud ayaa isiga madasha ka hadlay, waxuuna ka warbixiyey kulanka ay qabteen iyo waxyaabaha ay kaga gol leeyihiin.
Xafladdu haddii la yidhahdo ujeedadeedu waxay aheeday ugaaskoo boorka iska jafaayo yidhi salaadiinta yaantas ma arkin aan is aragno, anaguna haddowna waa ka aqbalnay, beesha magaceedu nagula wacay waana aqbalnay. Laakiin hal dardaara maxaan idiga rabaa inaan idhaaho bacdamaa yaraanka cidda aad tihiin waa midoo waa ka warqabtiin maanta Soomaalida ku dhaqan Xamar meeshay joogto meel kaloona aadana ma qabno ummadda ku nool iyo annanka oo walaalahayna dadka ugu soo horreeyaan nahay. Arrinta Xamar inaan meel saarno haddaan nahay Hawiyana aad gaarsiisiin, Soomaalida kaloona la noolna aad gaarsiisiin, shirarkuna intaan waa ka badanayaan, weliba wax badanaan la dibirsana anako xafladan ka faa'iidaysanayno. Hadda se sheegi mayne, gadaalaan ka sheegi doonaa waxaan qabna dib aan ula noqohayno. Midda labaad waxaan daga rabnaa Hawiye jidow bilaabay oo ilaa Hobyo ah, cidda kiishkeeda cidda wax ka kiishroon kuma jiraan Hiraab Hawiye kiishkaa furtay jidkaas.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray ugaaska beesha Maxamuud Hiraab.
Waxaan idinka codsanayaa oo idin farayaa oo idin sheegaya oo aan naftayda iyo naftiinaba u sheegaya, war inta maanta naftu nagu jirto oo fursaddu nala soo gudboon tahay oo naftu naga dhicin, war Ilaahay aanu noqon, war adduunya waxba laga heli mayo. Adduunya Adduunya, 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 adduunya wax ay taray lama arko. Waa ku meel gaar waay, wax ku meel gaarna macno laha ma laha. War aan u soo jeedina danaheena guud oo xaqiiqada ah, aan u soo jeedina midda aakhiro. Qabiil iyo qurun iyo qoray lala ordaa iyo isdhicid iyo fatuud iyo madreesh iyo waa lagu khasaaraa, wallahi oo billahi wa tallahi. Aan laabanno, aan iscafinno, aan ka tagno waxa aan qabiilka u bixinay oo aan iskala daba ordayno. Qabiilkana waa la ogol yahay, laakiin sida loo ogol yahay qur-aanka lagu sheegay. Sidaas inta ka gudubnay iyo si waxaad aragtay aan u dhaqmayno. War sidii Ilaahay sheegay, Nabi Maxamed uu nagu soo dhigay calayhi salaatu wasalaam, war aan kula dhaqanno.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo maalmihii ugu dambeeyey deeqo gaarsiinaysay bisha Ramadaan aawadeed dadka dhibaataysan ayaa caruur agoona magaalada Muqdisho ku sugan deeqdii ugu dambeeyey gaarsiisay. Wariyaheena Cabdiqani Abtidoon ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkadda Hormuud qaybteeda taakuleynta ayaa maanta lacag dhan $100,000 gaarsiisay carruurta agoonta ay ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah curyaamiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku curyaamay dagaalkii 77-kii dowladda Soomaaliya ay la gashay ciidamada Itoobiya. Gudoomiyaha Hormuud Foundation iyo ku-xigeenkiisa oo madasha ka hadlay ayaa sheegay cadadka dadka ay kaalmada ugu talagaleen iyo waxa ay tahay kaalmada.
Hawshaani hadda ilaa Ramadaanka cabaar bay soo socotay. Waxaan ka bilownay xabsiga dhexe, waxaa ku xigay ururada dadka araggala iyo dadka naafada ah. Waxaa noogu xigay isbitaallada dadka buka oo isbitaallada jiifa ama dhaawaca ah. Kani waa kii shanaad, madax kii shanaad waaye. Waxaan mar kale ku celinhayaa, lacagtaasi waa ammaano insha Allahu. Intiina badan dadka badankaa waa naqaanaa, ammaanaana ku naqaanaa insha Allah. Taasaana keenaysa iyadoo kaasha inaan gacanta idiin gelino. Ilaa iyo $100,000 baan idiin ayaan u qaybin doonaa agoonta idinkoo ka wakiila. Waa sako oo idinkugu celinhayaa, sako waaye lacagtaasi. Marka inay agoonkii ay wax u tarto, waxaa laydinkugu dhiibay inaad mas-uul ka tihiin, isaguna uu yahay ilmo aan isku filnayn buu yahay.
In Hormuud Foundation, Hormuud Telecom Foundation ay keento taakuleyn taasoo muddo horey u soo socotay sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan loogu talagalay dadka naafada oo halkan degan in ay ka faa'iidaystaan, waana wax keenayo mas-uuliyad laga rabo qof walba oo Soomaaliyeed inuu xasuusto dadkan meeshaan degan inay ahaayeen dadkii qarankii ahaa, ciidankii usoo halgamay ummadda, usoo dhaawacmay. Marka waxaana aad u mudan in aad loo xasuusto oo qolo walba waxay awoodo ay ku taakulayso.
Qaar ka mid ah horjoogayaasha xarumaha agoonta ee magaalada Muqdisho oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda Hormuud, iyagoona ka codsaday shirkadaha kale iyo dadka waxhaysta inay taakuleeyaan agoonta iyo dadka kale ee fuqarada ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa wax iska muuqdo oo aanan u baahnayn in la caddeeyo waxqabadka Hormuud Telecom Foundation. Waxaana dhihi lahaa laa shukra cala alwaajib, taasi waa waajib idin yaalay oo aad qabateen. Weliba waxaan ku sii dari lahaa asxaabta kambaniyaasha ee waddanka idinkula nool ee Soomaalida ah inaad gogol u dhigtaan oo aad tidhaahdaan war waddanka Hormuud keliya hawsha uma taaleen, maxaa idinku dhacay? Hawshaasi waa inaad dhinacii aad nagala qabataan oo aan bilownay, taasi waan codsan lahaa.
Shirkadda Hormuud ma aha maalintii ugu horraysay oo ay deeqna soo gaarsiiso, weligeed gacantay nagu haysay.
Taqan Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London ayaa ka hadlay dhibaatooyin dhowaanahan ka jiray deegaana hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Axmed Cawil Jaamac ayaa warkan magaalada London noogu diyaariyey.
Waxaa caawa isugu kulan aada u ballaaran waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo weliba qaybaha kale ee bulshada magaalada London, iyagoo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beelaha Isaaqa. Waxaa kulanka si weyn loogu cambaareynayey Xasuuqii ka dhacay maalintii Isniintii ee bisha Ramadaan ay kowda tuulada loo yaqaano Jaamac Dubad ee ka tirsan deegaanka Gaashaamo, halkaasoo ciidamada maleeshiyada loo yaqaano Liyu Booliiska ay ku xasuuqeen dad aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii la sameeyey ciidamada maleeshiyada Liyu Booliiska loo yaqaano iyo weliba ay hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaad moodaa inay si gaara loo beegsanayo beelo ka mid ah kuwa dega dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa runtii arrinta halkaa ka dhacdayna arrin qarsoon maaha, waa arrin caalamku maanta la wada gaarsiin doono lana gaarsiiyey. Runtii waxaan uga gudbi doonaa insha Allah in waayeelka iyo odayaasha oo cabiraya dareenkooda murugada leh ay kaga xun yihiin umaradooxa iyo xasuuqa ku soo noqnoqonaya deegaanadaas.
Waxay cambaaraynayaan xasuuqii ka dhacay ee ay geysteen ciidamada Liyu Booliisku. Waxaanu halkan aanu leenahay waa in dhacdada la baadhaa iyo xasuuqa dhacdooyinkan oo soo noqnoqday, waxaana ka mas'uul ah dhacdooyinkan maamulka Jigjiga ka jira ee kiilka shanaad maamula, waxaana maamula Maxamuud Cabdi Cumar. Waxaanu leenahay dhacdadan waxaanu u gudbinaynaa caalamka.
Dowladda Itoobiya ee uu madaxda ka yahay Dhisaalin, ra'iisul wasaare Dhisaalin, waanu u cabanaynaa. Waxna lagu sameeyey xasuuq, xasuuq dhaba ayaana lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa arrinkaa Dhisaalin haddii aad tahay iyo dowladdiisa in arrinkaa kililka shanaad nagaga yimi ee Cabdi Maxamuud Cumar nagaga yimi wax laga qabto.
Dadka halkaa lagu xasuuqay Jaamac Dubbad ee maanta dooxa aan la arki jirin, aan ummadda Soomaali maanta ka hortog inay dowladda Itoobiya wax ka qabato. Hadduu ka qaban waayo, dee ummadda meel walba ummaddu waa joogtaa, meel walba ummaddaa lagu dooxi doonaa, iyagana waa la dooxi doonaa, annana waa la dooxi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu xaggeeda ha loo kaco oo dowladdu wax ka qabato.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh dadkii lagu xasuuqay gobolka Gaashaamo, gaar ahaan tuulada Jaamac Dubad, dadkaasoo maato ahayd oo wax alla waxay geysteen aanay jirin, oo ciidamadii dowladda federaalka, dowladdii ciidamada Liyu Booliisku ee amnigooda ilaalinayay dadkaas ay xasuuqeen. Waxaan leeyahay dadkii dhintay Ilaahay jannata firduusaha ka waraabiyo.
Dadkaas waxa gumaaday dad askara oo la yidhaahdo Liyu Police, oo dadka ku gumaaday hub ay dowladda federaalku ay leedahay.
De haddii wax la dilo raggaaba la dili jiray ee islaamoo dadka laynaya ee hubaysane, dee waa magacba weeye, waa wax xun weeye. Kilalka shanaad Soomaalida waxaa la yidhi ismaamula. Cabdi Maxamuud Cumar baa madax ka noqday. De Cabdi Maxamuud Cumar sagaalka qoomiyadood ee federaalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar ceeb buu soo jiiday Soomaalida.
Waxayna arrintu ka bilaabantay, sida warku nagu soo gaadhay, laba gaadhi oo gaadhi yahay ambalastii degmada iyo gaadhi nin shicibi wato oo isku dhacay. Dabadeedna markii halkii askartii timi ay gaadhi kala qabsadeen oo nin shicibi wato, dabadeedna inankaa gaadhigii ay ku qabsadeen ee kale ay maaragtay rabshadi ka bilaabantay.
In badan bay socotay dilka iyo gumaadka loogu badheerayo ee loogu talagalay in dalka lagaga saaro dadka Isaaq ee degan degaanka Itoobiya. Kuwa tegaya maaha, kuwa mid iyo laba ku baxaya maaha, kuwa maanta u bareeraya oo dalkooda iyo dadkooda iyo xuquuqdoodaba ku ilaashanaya awood iyo af waxa ay leeyihiin weeye.
Ninkaygaa arkaysaan Gaashaamo wallaahi ku dhashay. Intaana Gaashaamo Itoobiya way joogtay, intaa waynala joogtay, waxaan u geysanay iyo waxay noo geysatoona ma jirto Itoobiya. Kilalkaa inta laga dhigay Soomaalida laga dhigay ismaamulka Soomaalida, dhibaato badan baa naloo geystay.
Waxaa runtii caawa aanu isugu nimid dadkan kala duwan ee halkan isugu yimid xasuuq taabtay dadka quluubtooda oo aan indhaha aadamuhu waqtiyadan arag, marka laga reebo xasuuqii ka dhacay Shatiila iyo Sabra ama kii ka dhacay xeryihii la odhan jiray Sabra Shatiila, kaas oo kalaa runtii ahaa Aad buu quluubta dadka aadamaha u taabtay sawiradii meeshaasi dunida loo gudbiyey.
Xasuuqa halkaa ka dhacay Ingiriiska waa ogtihiina, waxaa lagu yidhaahaa the genocide. Soweto tii South Africa ka dhacdoo kale waa mid ka xun. Waxaana ka yaala international lawga, sharciga ka yaalla de waad ogsoontihiin. Cidda lagu qaadayaa waxa weeye cidda halkaa maamulka iyadu ka mas-uulka ahayd ee la wada cambaareeyey.
Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.
Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo shir jaraa'id qabtay kadib weerarkii khasaaraha badan ka dhashay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Halgani gobolka Hiiraan ayaa waxay ka warbixiyeen siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay deegaan ku lahaayeen ciidamada AMISOM ee Itoobiya uu khasaaro ka soo gaaray Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in qorshaha uu ahaa sida hore u samayn jireen inay dhibaato xoog leh gaarsiiyeen ciidamada AMISOM, balse ciidamada ay u diyaarsanaayeen.
In ciidanka Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka AMISOM ee degaankooda uu ahaa magaalada Halgan. Waxay kasoo weerareen ilaa iyo afar meelood ayay kasoo weerareen. Hase ahaatee si fiican ayaa loogu jibiyey oo looga xog roonaaday. Laakiin dagaalkaas ay saaki soo qaadeen, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan u sheegno in si fiican looga adkaaday, looga xoog badnaaday, laguna jibiyey dagaalkaas.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu sheegay in weerarkii maanta lagu dilay in ka badan 120 dagaalyahano, laguna qabtay hubkii ay wateen oo isugu jira qoryo fudud iyo kuwa darandooriga u dhaca, siduu hadalka u dhigay.
Weerarkaas ismiidaamin iyo weerarba ku jira dadkaas nabadiidka ah oo nafsad halliga ah waxaa ku gaaray khasaaro aada iyo aad u fara badan. Waxay isku dayeen dadkaasu inay dhibaateeyaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas deganaa ama ka ilaalinayay ka hortagga dadka nabadiidka ah. Khasaaraha ilaahay hadda dadka nabadiidkaa soo gaaray, wixii kaloo dambe gadaal baan idinka soo sheegi doonaa, waxaa weeye 120 dhimasho ah oo ku timid dadka nabadiidkaa. Waxaa kaleeto hub iyo qalabba ay kaga tageen meeshii ama laga qabtaba lagala wareegay. Qoryaha ilaa iyo hadda 114 AK-47, 15 BKM qoryaha loo yaqaano, RPG-7 qoryaha loo yaqaano 10 qori, qoryaha hoobiyaalka 82 milimitir afar hoobiye, qoryaha loo yaqaano B-10 waxaa muxuu ahaa laga qabtay oo lagala wareegay 10 xabo, raadiyaalka lagu hadlo oo communicationka ama wargaarsiinta lagu sameeyo 7 xabo, qori zoo ah oo 23 milimitira meesha lagu gubay, bastolado saddex xabo. Waxaa kalooto laga qabtay dadka nabadiidka ah 23 bambada gacanta ah oo gacanta laga tuuro. Hubkaas oo dhan waxay kaga tageen ama lagala wareegay muxuu ahaayeeto dadka nabadiidka.
Geesa kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhankooda ka soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM weerarkii maanta dhacay.
Sidoo kaleeto khasaaro soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, dhimasho iyo dhaawac isugu jir ilaa 10 ayaa mataqaanaa gaaray. Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed aan kala soo socodsiin doonaa. Waxaad halkaan rabnaa inaan idinkaga sheegno nimanka nabadiidka oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday hadba meel muxuu ahaa madaxa u gelinaya, dhallinyaradana si macno darro ah ugu baabi'inaya, sidoo kalena ay qaraxyo la beegsanayaan meelaha shacabka iyo dadka ay joogaan oo ay si naxariis darro ah ay muxuu ahaa ama bil Ramadaan ha noqoto, bilihii barakaysnaa, ama bilo kaleba ha noqotee, waxaa weeye waxaad arkaysaan dadkaasu inay naxariis laawayaal yihiin.
Ururka Al-Shabaab oo war kooban ku qoray baraha ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Halgan looga dilay 16 askari, halka sidoo kalena ay sheegeen inay dileen 60 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Ilaa iminka ma jiro ila madax bannaan oo labada dhinac oo muujinaya khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi. Cabdicasiis Cali Kuuled, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Oo kasoo kicitimay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Kanowka kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha waxaa loo gudbiyey qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe, halkaasi oo madaxweynuhu uu kula hadlay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, ugana warbixiyey safarkii kala duwanaa ee ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Abudubay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho kaga qayb galay si qoto dheer loogu lafaguray aayaha Soomaaliya iyo halka looga dhaaqi doono meesha hadda la joogo, islamarkaasna uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in safarkii uu ku tegay magaalada Abudubay ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu la xidhiiray iskaashiga dhinaca ammaanka ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Puntland, gaar ahaan iskaashiga dhinaca mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madax ku-xigeenka waa salaamayaa, soo dhaweyntana aad baan uga mahadnaqayaa. Sida madax ku-xigeenku sheegay, waxaan la socday, waxaan aaday shirkii madasha wadatashiga madaxda Soomaaliyeed ee ka dhacay Xamar, laga hadlayay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo sida doorashada 2016-ka ay si wanaagsan ugu dhici lahayd. Waxaan rajeynayaa insha Allahu shirarka soo socdana sidoo kale ay guul ku dhammaadaan, dabeedna isbedel wanaagsan uu dalka ka dhasho 2016, sida Soomaalida ay rajeynayso iyo sida aan la jecel lahay dhammaantayo. Dabeedna waxaan aaday socdaal yar oo shaqo aan ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waan u tegay arrimo la xiriira nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka mashaariicda iyo horumarinta. Shirkaasi iyo socdaalkaasina wuxuu ahaa mid sidoo kale guul noogu soo dhammaaday. Shalay ayaan kusoo laabtay dalka oo nimid Boosaaso, maantana waxaan usoo gudbay caasimada dalka.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuumad Dhudi Yuusuf Aadan oo ahayd guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen gurigeeda, waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka reer Puntland ee ay ka baxday.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyskii eeladii ay ka dhimatay Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariisto, oo shalay sharwadayaashu ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaanse u sheegaynaa Shabaab waxaa weeye, dabcan markii ay ku ceboobaan goobaha dagaalka iyo ciidamada isaga hor yimaadaan, inay dad kusoo guryo noqdaan dadka masaakiinta ah oo iyo birmagedada ay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin sidoo kale waxaan u sheegaynaa in xabsiyada ay ka buuxaan Shabaab tiro badan, oo marka ay kuwa dilaan inaan kuwa dili karnaan oo sheegnaa rabaa. Haddana baaqaasna u diraya ana naga dhab.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Warkii caalamka daawadayaal oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.